Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa toddobaadkan. Haddii eeba qadaro, barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxa aynu ku soo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ka jawaabtay su'aalo ay weydiiyeen qeybaha kala duwan ee bulshadu, iyadoo marti ku ahayd barnaamijka Maqal Dadkaaga ee ka baxa warbaahinta dowladda. Barnaamijkan oo ah mid ay soo qabanqaabiso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ujeedkiisu yahay sidii ay iskugu xidhmi lahaayeen bulshada iyo mas-uuliyiinta qaranka ee mas-uuliyadda u haya, si isla xisaabtan dhabahi u dhex maro. Haddaba toddobaadkan oo ay marti ku ahayd barnaamijkaasi wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxa ay kaga jawaabtay su-aalo badan oo la xidhiidha shaqada wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ay qaranka mas-uul uga tahay. Waxaana barnaamijkaasi ka qeyb galay ardayda jaamacadaha dalka qaarkood, ururada ka shaqeeya deegaanka iyo qeybo kale oo kamida bulshada caadiga ah. Haddaba ugu horeyntii waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo faahfaahin naga siisa shaqada wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland iyo waxa uu qabsoomay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaan maanta halkan igu soo marti qaataan. Aan run ahaantii, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waa wasaarad, waxa weeye wasaaradaha ugu waaweyn bay imanka ka mid tahay. Wasaaraddaasi waa wasaarad shaqadeedu marka ugu horeysaba ay tahay ilaalinta iyo daryeelka deegaanka iyo ilaalinta iyo daryeelka duurjoogta. Horumarinta reer miyiguna way soo raacdaa, waa ku saddex iyaduna. Marka waa wasaarad koobsanaysa markaad eegto sidii loo dhaqaalayn lahaa, loo ilaalin lahaa deegaanka oo dhan, hadday badda tahay, hadday beriga tahay, hadday buur tahay, hadday bannaan tahay. Waxa weeyaan sidii loo wada ilaalin lahaa, looga wada shaqayn lahaa. Marka wasaaradayadu waa wasaaradaha waxay imika ku jirtaa runtii aan isleeyahay iminka waa wasaaradaha ugu horeeya marka ay yimaadaan waxqabadka, sababtoo ah waxa weeyaan waxaanu nahay iminka wasaarad markii hore soo kabanaysay oo soo kacaysay, laakiin waa wasaarad iminka aada arkayso inay weli si fiican isugu taagtay.
Waa tahay, bal haddii aad
waxqabadkeedina uu midho dhaleen.
Bal haddii aad dul istaagto waxyaabaha muddada wasaaraddu ay jirtay aad soron karayso ay qabatay, maxaa ka mid ah?
Horta wasaaraddu iminka waxay jirtaa, waxaa la aasaasay 1997-dii baa lasoo aasaasay. Muddada ay soo socotay marka ugu horreysaba waxaa loo sameeyey maaragtay xeer maaragtay lagu deegaanka lagu ilaalinayo. Xeerkaasi xeer kooban buu ahaa, aada u yar buu ahaa. Intii ka dambeysay way soo marba way soo kabanaysay, korba way soo kacaysay. Laakiin iminka sideediis, anigu iminka muddo 8 sannadoodaan joogay. Muddadaas 8-da sannadood, 8 sannadood iyo adigu siyaadan joogay, muddadaa aan joogay wax fara badan baa u qabsoomay, wax aada iyo aada u badan baa u qabsoomay. Marka ugu horeysa aan kuu sheegay waxa weeye wasaaraddu xarun bay leedahay oo Maroodi Jeex weeyaan xarunteedu. Gobolladana way ku leedahay oo lixda gobol waaweyn way ku leedahay. Gobolada cusub ee bergii dambe la magacaabayna way ku leedahay, xafiisyay ku wada leedahay, shaqaalaa wada jooga. Waa wasaarad waa maaragtay markaad eegto gobol kastaaba wuxuu leeyahay baabuurkiisii iyo gurigiisii ama xafiiskiisii iyo waxalaali waxay u baahnaayeen ee adeega ay ugu qaban lahaayeen ummadda way wada dhan tahay. Ilaa qaarkood oo nimanka wixii ka maqan oo baabuurtoo kale hadday ka maqantahay, marka Selel oo kale, Saaxil oo kale, baabuurtoodu way yaryartahay, marka baabuur kale inaynu ugu bedelo oo waaweyn oo hagaagsano bad iyo bariba ku mari karaan ayaanu iminka iyaga qudhooda pipelineka ugu soo jira ama u soo socda. Marka aad eegto xafiisyada iyo gobollada aanu ka samayno, waxaan ugu talagalay xafiis kastaaba inuu adeegu u dhowaado ummadda marka ugu horeyso. Halkay Hargeysa iman lahaayeen, qof kastaaba wixii uu u baahan yahay in halka adeegeedii uu ka helayo. Marlabaadkana waxa weeye wasaarad ahaan waxaabay u dhisan tahayba bal sidee ay u ilaalinaysaa deegaanka. Deegaankani muxuu yahay? Deegaanka la ilaalinaya muxuu yahay? Deegaanka la ilaalinaya waa kaynu ku noolay, waa isagoo kaamila, sidii loo ilahaa isagoo kaamila. Inagu waynu ogno deegaanka waa la isticmaalaa.
Khayraadkiisii waa la isticmaalaya. Deegaanku khayraad buu leeyahay, Ilaahay inuu ku talagalay. Khayraadka aad baa loo isticmaalaa. Isticmaalka aynu khayraadku isticmaalay bini'aadamnimo aynu isticmaalayno, dal ahaan iyo dad ahaanba u isticmaalayno, waxaynu doonaynaa intii aynu isticmaalay inaynu soo kubno oo kusoo celino. Waxaynu ugu soo celinaynaa inaynu ilaalino halkaa intaa ka baxday aynu ka qaadanay, inaynu ilaa ku celino haddii aan la yidhaahdo. Markaa ka wasaarad ahaan, number one waxa horta noo ah wacyigelinta. Horta inay dadkii isku xidhmaan deegaanku oo noloshoodii maaragtay way kala qaybsan yihiin. Waxaad moodaa dadku inaanay weli fahamsanayn noloshooda weyne inay ku xidhantahay deegaanka. Horta inaynu isfahamsiino dadka oo waxbaro inuu deegaanka noloshoodii oo dhan ku xidhantahay. Haddii wax ka halkaasoo kale wax ka baxaan, in ay dee dhibaato ku tahay qofka biniaadamka iyo noolahoo dhanba. Haddaan kuusii wadana, waxaa weeyaan waxay u qaybsan tahay imanka wasaaraddu waxay sagaal, imanka sideed waaxood weeye, laba kalena way kusoo kordhayaan, 10 waaxood bay noqonayaan. Waax kastaaba imanka way shaqaysaa. Waax kastaana waa imanka waxeedii iyo hawlaheedii oo dhan waa u dhan. Shaqaale tababaran oo carbisanna way wasaaraddu way leedahay. Anagu markaanu nimi wasaaradda xagga shaqaalaha way yaraayeen, laakiin maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin 800 in ka badan ayaa maanta ka howlgasha. Gobolladoo dhan bay ka wada howlgalaan. 80% waa dadka gobolada jooga ee weliba xagga baadiyaha u badan. 20%na waa maaragtay inta xafiisyada joogta ee hogaaminaysa. Ka wasaarad ahaan, horta marka ugu horeysa halkii aad ku shaqayn lahayd haddii aad haysato, gobolkaasi uu haysto, shaqaalana uu haysto, waxa markaa waxa weeye muxuu qabanaya, muxuu markaa bulshada u qabanaya, maxaa la ilaalinaya? Ila waa ilaalin waxa anagu iyo daryeel labadaa isku jira wey. Inaanu ilaalina, maxaanu ilaalinayna? Daaqaanu ilaalinayna oo dhirtaanu ilaalinayna oo ciidda, wax kastoona ciiddaanu ilaalinayna oo dhagaxaanu ilaalinayna oo qoratadaanu ilaalinaynaa oo waxaanu ilaalinaynaa, haddii Alla kuu roon yahay, cashabarida, oo waxaanu ilaalinaynaa wax alaaliya waxaa xayawaana ayaanu ilaalinayna, wax alaaliya waxaa noolo ah ayaanu ilaalinayna, si bini aadamnimo inagu ilaan dad baynu nahay uga faa'iidaysano waa khayraadka Ilaahayna siiyey. Marka haddaan kuusii wado xagga ilaalinta, waxaa ugu horeeya, marka ugu horeysa horta nabaad guur baa jira. Adduunyadoo dhanna imanka ka dhacay nabaad guur baa jira, sababtoo ah cimiladan isbedesha ay saamaysay. Nabaad guurkaa faraha badan laysa soo tarayay sanadihii u dambeeyey, kaba soo qaad 30kii sanadoodii u dambeeyeyba waa la arkayay nabaad guurku inuu maalinba maalinta kasii dambaysa oo kasii badanaya. Haddaba nabaad guurkaasi saynu u joojinaynaa, nabaad guurkaasi sidaynu ugu celinaynaa, because waynu u baahannahay. Kow waxa kaa marka ugu horeysa horta dee dhirtii. Inaguma nihin wadan qani ku ah dhir, kuma nihin, ama roob fara badan sanadkii hele ma nihin. Waa xilli ayaynu roobka hela. Labadaa xilli aynu helno, waxaa laga yaabaa inaynu helno, waxaana laga yaabaa inaanaynu helin, waxaa laga yaabaa inuu yar yahayba oo intaynu helno in aan ku filayn, sidii imka gugii tegay oo kale de kuma filayn. Wuxuu gebigiisaba daayay 17 casho ayuu da'ayba. Markaad eegto, hadduu Alla kuu roon yahay, khayraadka dhirtu waa ta number one ka inoo ah, sababtoo iyadoo dhirtu wax badan bay inoo qabataa, waynu ogay, iyadoo hawadii inoo safaynaysa, iyadoo dhulkii dee aad arkaysa maanta la daaqayo ama dee geedkiiba la cunayo, ay xoolihii ay daaqayaan, aad arkaysaa wuxuu hayo, wuxuu allaaliyo waxa noolo oo dhanna waa ku noolyihiin. Ciiddii buu inoo hayaa. Haddii maalintaa geedku meesha ka baxo la gubo, dee ciiddina hayn maayo, ciiddii way soconaysaa, roobka yara kugu da'aana wuu dareeraya, wuu soconaya, waxba soo saari maayo. Marka horta xaalufka ugu daran, sidaanu xaalufkaanu aad iyo aad u ilaalina, dhuldaaqsimeedkaanu ilaalina. Dhuldaaqsimeedkuna wuu kala qaybsan yahay, wuxuu kala qaybsan yahay. Dhuldaaqsimeedku waa dhul bannaan oo range oo maaragtay seerayaala iyo kayma seerayaal isku jira, oo saa Geed Deeble iyo imanka oo kale Gacan Libaax iyo way isku jiraan labadu. Dhinacna waa seero maaragtay doogle, dhinaca kalena dhir bay leedahay. Marka labadii baad isku ilaalinaysaa si haddii maaragtay mid at least waxaad isku ilaalinaysaa inaanay dee ciideedii iyo maaragtay biyoqabadkeediiba inay u badbaadaan, oo geedkaasi ciiddiisa iyo biyoqabadkiisaba u badbaado. Daaquna waxaan u ilaalinaynaa inaanu maaragtay mara waa la daaqaya, xoolihii baa daaqaya, marka kalena waa la nasinaya, in labadaana laysku bedelo oo neefku markuu daaqaya dee waa 3 bilood baad isleedahay u xidh, markuu soo galana inuu calaf ka helo oo meel fog aanu ka iman, laakiin calafkiisa meesha ka helo. Halkaa markaad kasii gudubto haddana waxaa dhibaato weyn imanka ku ah xaalufka, waxaa ku ah waa dhuxulaysiga. Dhuxulaysiga aad arkaysaana in badan bay imika wasaaraddu la dagaalamaysay, waxay dadka ka wacyigelinaysay, doontayna Oy u raadisay wasaaraddu bal wixii bedeli lahaa. Markaa 2016-kii aad baanu maaragtay isugu taxallujinay, ama 15-kii iyo 16-kiiba, bal sidaanu ugu heli lahayn wax bedela dhuxusha. Dowladda Somaliland markaa waxay isu xilqaantay in la yidhaahdo hala soo dejiyo gaasta, wax laaliyo waxaa lagu badbaadinayo dhuxusha, ee geedka lagu badbaadinayo dhuxusha lagu joojinayo. Waxaa la yidhi cashuurtii yaa laga qaadan, cashuur dhaaf baa loo sameeyey. Dekeda markay sidaa isu soo taago markabka sidaa iminka oo kale gaastan dee aynu shidano inaanu ku hakanin ee markiiba loo fududeeyo. Taasina waxay ahayd mid annaga naga timi ka wasaarad ahaan oo u bandhigtay labada baarlamaan, madaxweynuhu ansixiyey, wasaaradda maaragtay maaliyadduna nagala shaqaysay, si weyn noogala shaqaysay. Maantana aad arkaysaan si isu bedeshay. Haanta gaastu waxay ahayd $30, $18 ama $17 weeyaan, farqaasaa udhexeeya, intaasay hoos soo degtay. Sanadkii ugu horreeyey 2016-kii waxay ahayd gaasta la keenayay 800 oo tanbo, 800 oo tan oo keliya ayay ahayd. Maantana dhowr 12 bay ayay cagcagaynaysa, 12,000 oo tan bay cagcagaynaysa. Taas waxay ku tusaysaa isticmaalkeeda inay dadku barteen oo dadku maaragtay ka wareegayaan, iyagoo quyar ka wareegayaan dhuxushii oo ay u wareegayaan wixii kale lagu badbaadinayay geedka inay u wareegayaan. Waxaa kale oo iyaguna daba socda waxa laaliyo waxaa iyagana gaastan aynu faynuusada ku shubanoo kale, shooladahaas oo kale, iyaga qudhooda waa la keenaa, aad baa loo keenaa. Girgirayaal iyaguna beekhaamiya dhuxusha oo maaragtay jika la yidhaahdo iyo qaar kale waa la keenaa. Waxa qaar baa gacanta lagu sameeyaa $10. Yacni way isdaba socotaa, laakiin waa la helayaa wax aad ku badbaadiso geedka. Maanta Somaliland gudaheeda waa laga helaya. Haddaad halkaa dee aad kasii tagtana, waxa weeyaan wasaarad ahaan marka ugu horeysa dee human maaragtay markaad eegto personalka ama dadka shaqaalaha, waxay u baahan yihiin iyagu qudhooda in maaragtay la tababaro. Maaha qoro oo keliya, tababaradoodii iyo aqoontoodii iyo xirfadoodii kor iyagana loo soo qaado. Taasina way barbar socotay intii imika wasaaraddu soo dhismaysay, aad bay u barbar socotay. Waxyaabaha aan isleeyahay maanta ka wasaarad ahaan horta waa qabateen, waxaan samaynaa 12 xarumo oo dhirta lagu beero. 12-ka xarumood 12 gobol bay ka kala samaysan tahay. Gobol kastaba wuxuu leeyahay waxaa u dhan halkii uu dhirta kasoo saarayay baa u dhan, ilamaa maaragtay shaydhkii dhirta la hoos dhigay ilaa shaqaalihii ka shaqaynayay. Waxay taasina ay dee kordhinaysaa dhirtan xaggan laga goynayaan xaggan kale laga beero. Laakiin taa caqabaday iyada qudheedu iska leedahay oo meer haddaan dee xoolihii laga wada saarin magaalooyinkii waaweyna, dee kolleyba halkaa waxay leedahay maaragtay iyada qudheedu challenge weeyaan oo dhib ay leedahay. De waxa soo raacaya maaragtay taa maaragtay dhirtaa iyo qaybinteeda iyo hawlaheeda, waxa iyaga qudhooda soo raacaya hadduu Alla kuu roon yahay xagga transportationka. Aad iyo aad bay xaggaana transportationkana si weyn oo wanaagsan ayaa wasaaraddu maaragtay uga hawlgashay. Gobol kastaaba waad arkaysaayo wuxuu leeyahay baabuurkiisii iyo shidaalkiisii, barjedkiisii wuxuu ku shaqaynayay. Mid walba annagu waxay naloo soo daayay dowladda Somaliland noo soo dayso aanu maaragtay naloo qoondeeyay, 80% waxaanu diraa gobolada oo gobolku ku shaqaynaya. Barjed wanaagsan haddii lagu soo daayo, gobolkiina wuxuu helaya wuxuu ku shaqeeya. Marka taa qudheeda waxaan nahay wasaaradaha ugu horeeya ee barjedkooda gobolada u dira si gobolkii uu u shaqeeyo, marka ay u firfircoonaadaan. Waxaa laga yaabaa maanta in Saylac laga soo hadlo, haddana aad arkayso Cergaabaha hore ka jirto, haddana Togdheeray ka jirto, Maroodi Jeexay ka jirto, maantadan Maroodi Jeex way ka jirta. Waxa iyada qudheedu aanu aad iyo aad isugu taxallujina saan uga shaqayn lahayn inaan la degin maaragtay si sharci darro ah dhulka daaqsimeedka iyo dhulka aan la ogolayn in la dego. Waanu ka ilaalinaa iyaga qudhooda tuulooyin inay isdaba joogo. Ay tuulo marka la sameeyaba, tuuladaas waxay leedahay dhibaatadeeda iska leedahay, dhirtii hareeraheedoo dhan baa la guraya. Waxaad arkaysaa tuuladii oo maaragtay markaad eegto meelaan ku habbooneyn laga samaynayo, way isu wada dhow yihiin, tuulaba tuulada kale saarantay, mid walba midka kale waa la isku wada day. Marka tuulooyinka xakameyntooduna nambarka waxay noogu jirtaa priority-gayga ayay noogu jirtaa sidii loo xakameyn lahaa tuulooyinka.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Aad bay umahadsan tahay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo warbixin faahfaahsan naga siisay shaqada wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga. Marka waxaanu tegi doonaa su-aalaha ka qaybgalayaasha barnaamijka ee madasha ku sugan ay jecel yihiin inay weydiiyaan wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo mas-uuliyiinta kale ee la socda. Waxaan jeclahay inaan u baaqo shaksiga ugu horeeya ee su-aasha ugu horeysa weydiin doono wasiirka.
Magacaygu waa Caaliye Axmed. Waxaan ahay mid ka mid ah ardayda ka dhigata jaamacadaha waddanka, gaar ahaan cilmiga u adeegista bulshada ama social work sida loo yaqaano. Haddaan aad baan u salaamayaa wasiirka iyo dhammaan xubnaha kale ee kuwa helinaya. Haddaan su-aashayda usoo gudbo, su-aashaydu waxay tahay, sidaynu wada ogsoonahay, meelba meeshay ka dhir badan tahay ayay ka roob helis badan tahay. Badanaana dhuxusha waxaa laynooga keenaa dhulkan miyiga oo kale ama koonayaasha waddankeena. Deedna dadka badanka inta fahansan meelba meeshay ka dhul roob badan, meeshay ka dhir badantayba ka roob badantahay, waa inta badanaa wax baratay ama fahansan dee cilmiga dhirta ay leeyihiin. Dadkeenna badanaa aqoontaa ma laha. Markaa marna ma isku daydeen inaad u dirtaan dad ama wacyigelin dadkan u sheega in aan dhirta la goynin ama faa'iidaday leeyihiin? Sidoo kale iyagu awood uma laha inay samgaasta aynu hello kale inagu iyagu shitaan amaba maba gaadha baan leenahay. Markaa marna ma u dirteen, muxuu ahaayey, dad wacyigelin u sameeya una sheega faa'iidada ay dhirtu inoo leedahay dadkeennan miyiga? Sidoo kale marna ma u dirteen samgaas oo ma fahansiiseen de inay samgaas sito, ama ma ku dadaasheen inaad gaadhsiisaan deegaanadeena miyiga samgaasta? Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Xasan Axmed Xirsi. Waxaan ahay arday dhawaan ka qalin jabisay jaamacadda Golis, fakalka beeraha.
Waaya, su-aashaada.
Shaqaalana waan ahay, wasaaradda beeraha ka shaqeeya laftayda.
Waay.
Aad baan horta u salaamaya wasiirka iyo xubnaha kale wehelinaya. Sacaadul wasiir, waxaan su-aal aan ku weydiin lahaa muhiim oo had iyo jeer igu taagan.
Waay.
Tan somgaastee yani miyiga loo geenaya, dadka accesskoodu ama dee hayntoodu ma wanaagsana, oo waddanku dee waa iska buur baynu nahay, dadku camal ma hayaan. Inta dhuxusha kutaana waa inta miyiga joogta. At that time yani fikrado wanaagsan xaggan gaastan somgaasta lama awoodayo. Gaasteennii kale iyo shoolado yar oo jaban oo duwaaladoodii wata oo dowladdu ay aada u jabiso, ay iyadu gacanta ku hayso, waayo ganacsatadu wax alaale waxay doonaan bay sameeyaan. Taas horta waan ku weydiin lahaa, sacaadul wasiir. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, su-aalahaygu waa dhowr isdaba taxan. Idinka iyo wasaaradda beeraha marka mashaariic ay timaado, maxay idin kala xereeyaan? Mar baa jirta wax deegaanku leeyahay beeruhu ay ka shaqaynayaan, mar deegaanku waxay beeruhu leeyihiinna deegaanku ay ka shaqaynayaan. Yani ma yani su-aasha igu yara taagna, maalin dhawd nin baa igu yimeen, waxaan ahay qaybta waxda production. Oday baa igu yimi meesha, wuxuu yidhahda waxaan doonayaa beer baan sameeyey, intaasoo hektar weeyaan. Marka waxaan doonayaa in agronomist la raaciyo, noo sheega ciidda waxa ka baxaya, haddii ay bedekale topographic iyo wixii qof noo hagaajiya. Su-aal quraan weydiiye, waxaan ku mise geed baad goysay? 65 geed baan goyey. Marka xaggaas wasaarad ahaan maxaa idiin qoondaysan intaanay dadku beerta samaysan? Waanu qofku beerta samaysan, dadkeena badankooda cilmi ma leh. Yani maxaa idiin xaday yani qofku inaad ogeysiisaan yani beer lama samaysan karo ilaa lasoo maro wasaaradaha ama tan ama taa? Yani qofkii sidii dee looga caawiyo dhirtii qaar, dhirta qaar baa jirta dee qaali inagu ah oo aynan ka maarmi karin, dhirtaa waa la xagaafaya. Marka ta kale, su-aashan ugu dambaysan ku weydiinaya, saacadda wasiir, waxa weeyaan berigii hore Soomaaliyadii wasaaradahan, labadan wasaaradood sidee u shaqayn jireen? Waxay ugu maqaalaa isku wasaarad bay mar ahaayeen oo wasaaradda deegaanka ayaa xukumi jirtay wasaaradda beero oo branch hoos tagay. Marka taana waxaan jeclay bal sidii ay u wada shaqayn jireen.
Waad mahadsan tahay.
Insha Allah, waad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caqli Faarax. Waxaanan qaatay, waxaana ka qalin jebiyey departmentka climate change, waxaana nin master ah. Iminka waxaan ahay nin climate activist. Su-aasheedu waxay la xidhiidha waa qaybta isbeddelka cimilada. Xaqiiqatan waxaa dhulka ka socda maanta dhulkeena, ha noqoto abaaraha inagu soo noqnoqonaya amba sometimes floodingka meelaha qaarkood ka dhacaya, waa waxyaabaha inoo caddaynaya maanta inay isbeddelka cimiladu ay adduunyada ka jirto. Ka wasaarad ahaan idinka maxaa idinka qorshaysan inaad la qabsatiin isbeddelka cimilada? Oo waddan walba waxuu leeyahay waxa loo yaqaano National Adaptation Program. Idinka wasaarad ahaan maxaa idinka qorshaysan isbeddelka cimilada inaad barnaamij u samayseen?
Horta wacyigelinta Waxaa barnaamijyadeeda wacyigelintu aada iyo aad bay u badan yihiin. Gobol kastana way ka socotaa. Raadiyo Hargeysa oo kale waanu leenahay, wiigiiba maalin baanu leenahay. Website-keygana waa lasoo dhigaa. Laakiin xagga baadiyaha iyo maaragtay reer miyiga markaad eegto, intaa waa loo tegaya. Waxaa maanta oo keliya baxay Maroodijeex, laba tiim baa ka baxay. Labada tiimba maanta way maqan yihiin. Labada tiimba waxay ku maqan yihiin Maroodijeex, hareeraheeday ku maqan yihiin. Meel aanan wacyigelin ka samaynin ma jirto. Horta marka ugu horeysa waxa aada iyo aada u hooseeya maaragtay dadkeena wacyigooda marka ay timaado deegaanku faa'iidadu leeyahay. Haddana programmeska iyaga iyo maaragtay waqti kastaba waanu ka hadlayna. Aniga baa ka hadlaya, agaasimaha guud baa ka hadlaya, departmentadii oo dhan baa ka hadlaya, goboladii baa ka hadlaya. Horta xaggaa wacyigelintu way isdaba taagan tahay. Mid baase had iyo jeer jirta: nin hoo doonaya hadal waxba kama tara, ma maqli jirta? Nin geed dhuxula isagu shidayaanad uga taagba helaynin. Hadalkan aanu liniba waxbaba lama ahaba. Haddana waxaanu raacaynaa actionka, waanu soo qabanaa, waanu soo xidhnaa. Dhirta la ogol yahay in la shidaa waa dhirta qalalan. Wadankana geed qalanina kuma jiro. Laakiin nasiib wanaag waxaa jira geed kaloo de isagoo iska soconaya inoo yimi, waa garanwaaga. Kaana dadku waxay ka qabaan saas bay ka qabaanoo markiiba wuu baktiyaya. Dumarku waxay ka odhanayaan markiiba dhuxul haddii laga sameeyo wuu baktiyaya. Haddana annagaa tijaabinay, free u bixinay, dad baa sameeyey, taasina ma jirto. Labada geedka galoolka ama maraaga ama maaragtay quraca wuxuu la mid yahay geedka garanwaaga dhuxushiisa, way isku mid. Keliya waxay doonaynaa inaynu dadka mindsetkooda bedelo ama magaxooda bedelo ama maskaxdooda bedelo oo ka dhaadhicina labada geed inay isku mid yihiin. Weliba waxaa adag markaad eegto, marka waxaa adag geedka garanwaaga. Haddii maanta aad gudi soo qaadato astaara labada geedeed garaac, labada waxaa adag geedka garanwaaga. Qodxale oo maaragtay dhibtiisu ka badan tahay dhibta dhirta kale. Haddana inaynu isticmaalno aada iyo aad bay u yartay. Imika foornooyinkii baanu isku jiraa, foornooyinkii ayaanu hadda isku jiraayo gobolada leh maaragtay garanwaaga u baxo inay foornooyinka isticmaalaan, ay isticmaalaan geedka garanwaaga foornooyinka. Haddaad wacyigelinta aan wax ku daro, horta kolleyba wasaaraddu meelahay aada uga dhisantay waxaa ka mid ah waxa weeyaan policieska iyo actska, waa xeerarka iyo policiyadii lagu shaqaynayay. Intaba waxaad moodaa inay u dhantay NPD 2-ga maxaa waxa weeye ha waanu ku shaqaynaa, laakiin policieska iyo maaragtay iyo actska ama siyaasadda guud oo dhan aada iyo aad baanu ugu shaqayna. Waa waxaanu dadkaba kusoo qabano, ku xidhno maxkamadaha yaalla, wasaaradaha yaalla, meel kastaba yaalla, wacyigelinta aanu ku samayno waay. Marka kii u dambeeyey imaka waa laba imika ugu dambeeyey, labada policy hadda ugu dambeeyey. Midna waxa weeye governance-ka, sidii labada wasaaraduhu aynu u wada shaqayn lahayn, mid walba waxay leedahay aanu isla eegi lahaynoo maaragtay de goalska lagu soo maaragtay hadafyada aanu isu keeni lahayn, labada hadaf, wasaaraddan hadafkeeda iyo tan kale hadafkeeda sidii la isugu keeni lahaa. Tan kalena waxa weeye kii climate change-ka ama cimiladan isbedeshay oo isaguna policygii uu dhan yahay oo aan ka soo saaray isaguna weeye. Marka waxaad arkaysaa waxaan isbarbar wadnaa annagoo soo saarayna waxa laalay wixii loo baahnaa ee shuruuc ahaa iyo waxqabadkii iyo actionkii oo la socda.
Waa tahay in
Su-aasha labaadna waa Somgaasta.
In la gaarsiiyo muxuu ahaa deegaanada miyiga.
Gaasta.
Dabcan.
Waxaa la keenay girgirayaal beri dhaweyto. Horta waxaa la keenay gaas yaryar oo 6 kiilo ah oo iyaga dadka miyiga aada u anfacaya oo 6 kiilo iibsan karayaan oo fudud oo ay saaran karayaan, awrkana ay saaran karayaan, dameerka saari karayo, aada u fudud. Laakiin waxa kale la keenay girgirayaal iyaguna miyiga ah, aan ahayn kan magaalada, oo jiika keentay, oo iyaga qudhoodu ku baxaya saddex qori oo keliya ama laba qori oo xaaba oo yaryar oo dhuudhuuban ay marka waa insulated ama wuu xidhan yihiin girgirahaas. Labadaa qori baa maanta oo dhan wax kuu karinaya. Waa la keeno Saaxil ilaa 700,000 xabadood baa la keeno aanu ku tijaabi lagu tijaabinay. GIZ baa keentay. Marka mashruuc lagu tijaabinayay Berbera ayaa si wacan baa oo caanaleyda la doonaya iyada qudheeda caanaha markay magaalada keenaan, markay kusoo wadaan siday u karin lahaayeen, ay soo hagaajinay girgilaayaashaan oo isticmaali lahaayeen. Way socotaa. Waxaanu bixinay imaka in ka badan 6000 oo xabadood oo free ah. Horta in free badan baanu bixinay. Waxaanaanu bixinoo labaad oo aanu ay naga caawisay UNDP, iyadoo oo kaashanaysa EU-da. Waxay naga caawisay subsidy mid 50% iyadana Dadku bixinaya 50%-na aan anagu ka bixin, waa hay-addu ka bixinaysa. 50 iyadana dadku bixinaya 50%-na aan anagu ka bixinayn, waa hay-addu ka bixinaysa, naga kaabaysa. Taa qudheeda qofkii markay haantu tahay dhowr iyo soddon ama 34, $12 iska bixi lagu yidhaaha, $12 oo keliya iska bixi marka lagu yidhaaha, dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkana waxaanu eegnaa dadka la siinayo waa inuu yahay qofkaasi qof danyara, waa inuu yahay qofka kale dee wuu iibsan karaya. Waxaa la soo eegaya, waxaa laga soo qaadaya warbixin dhan ayaa la keenaya.
Waa ta.
Tan kale waa taa aan climate change-ka.
Gaasteedii hore la soo celiyo, muxuu ahaa?
Social mediada de waanu taragarayna wallahi inaanu isticmaalno. Waxaanu leenahay taa qayb dhan oo social mediada shaqo ku leh ayaanu leena, soo dhigta had iyo jeer wax laali waxa la qabtay intaa soo dhigaysa. Radio Hargeysa waanu u mahad celinayna iyo barnaamijkeeda iyo TV-gaba, waayo waanu wasdaba joog intaa waanu ka hadlaynaa. Dad kalaa la yeedhaya, la casumaya oo ka hadlaya, laakiin waxaynu u baahannahay wax laga gacmo wada jir bay wax ku gooy. Wasaaraddu keliya waxba ma qaban karo haddaan dhinaca looga soo wada jirin. Inta dhinaca xagga dowladda waxqabadkaiyagu waa waxaan maanta laga sheekayn karayn ama aan laba koobi karayn. De markaynu runta ka hadlayno, afartaa sannadood ama imika dee intii aan anigu sideedaa sannadood joogo, halkii laga soo qaadiya maanta wasaaraddu halkay maraysaa, dee shaqaba iskuma leh.
Waa tahay. Muxuu yahay xiriirkeeda ka dhexeeya idinkii wasaaradda beeraha?
Horta waxaad ogaataa oo aada ogaataa marka ay wasaaradda deegaanka la leeyahay iyo horumarinta reer miyiga waa holistic, waa wax dhan. Waxaanu ka shaqaynay waa integrated project ama projectyada isku jira ama wax iyagii oo dhan ba iskuba jiraba. Waxaan anagu dusha ka ilaalinayna waa wax isku wada jira.
Waa tahay.
Annagu waxaanu nahay ilaaliyaashii. Hadda eeg, hadda iyaguna waa userskii, way isticmaalayaan.
Waa tahay.
Beerihii, dhulkii bay isticmaalayaan, biyihii bay isticmaalayaan, ciiddii bay isticmaalayaan. Ma fahamtay?
Waa tahay.
Wixii yaa ilaalinaya haddaba? Ciidda yaa ilaalinaya? Biyihii yaa ilaalinaya? Yaa waxaan ilaalinaya oo dhan yaa shaqo ku leh? Beerta waxa weeyaan waa lagu siiyey, waad beeranaysaa. Wasaaradda beeraha jirta waxay isticmaalaysaa waa khayraad, waa khayraadkii dabeerigaha ee dhinacii beeraha. Annaguna waa khayraadkii guud oo dhan. Waxaanu ku ilaalinaynaa marka imika oo kale la beerayo dhir, beer la beerayo, waa la banaynaya, soo maaha? Soo dhir laga goyn maayo?
Dabcan.
Dhirta laga goynaya noocay weeya eed meesha ka goynaysaa? Ma beeraysaa, ma soo celinaysaa? Ilaan geedkaad halkan ka goysa waxbuu tarayay, waxbuu tarayay. Meesha waxaad arkaysa carbon dioxide-ka cirka maraya maanta ayuu dee inoo safeynaya. Ma ku celinaysaa? Waxaanu leenahay waxaad ugu celinaysaa life fencing baad u samaynaysaa, ood baad uga dhigaysaa geed nool. Geed nool markaad uga dhigto, beertiina wuxuu noqonayaa windbreaker, wuxuu ka celinayaa si dee maaragtay dabayshan faraha badan leh ee ku dhacaysa, cimiladiina wax buu taraya. Marka halkaa aanu beeraha iska soo gelayna waxa weeyaan shaqada iyadii baa iyaduna soo gashay. Waxaa laga yaabaa 17 ilaa 19 meelood inaanu iska soo galno, wasaaradood isa soo galno oo mid walba dhinac ka soo gelayna. Energygii baad soo gelaysaa, cadceeddii baad ka soo gelaysaa, hawadii baad ka soo gelaysaa, tii caafimaadkaad soo gelaysaa, waxaad ka soo gelaysaa dhinacii fayadhowrka oo dhan baad ka soo gelaysaa, waxaad soo gelaysaa tii macdanta, macdantii baad ka soo gelaysaa, dhulkii baa laga soo qodaya, badii baad tii badda, badii kalluumaysigii, kalluunkii iyo badii baad ilaan iyaga environmentkii baad eegaysaa ama deegaankeeda. Waxaanu isa soo galnaa 17 ilaa 19 ayaanu anagu isa soo galnaa.
Waa tahay. Marka labada wasaaradood waqtiyadii hore sii u shaqayn jiray buu leeyahay?
Wada shaqaynta iyadu.
Waqtiyadii hore sii u shaqayn jiray wasaaradaha?
Waqtiyadii hore waxay ahayd mid walba ma isku jiray.
Waa
Marra waa la saddex baa la isku daray, xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo deegaanka isku jiray. Haddana waa la kala wada saaray. Marba haddana la isku daray deegaanka iyo wax la isku daray xanaanada xoolaha, haddana waa la kala saaro. Kalluumaysigii baa xaggan la raaciyay, annagana reer miyiga baa nala soo raaciyay. Annagu reer miyiga waxa wax u qabanayo oo actual wax u qabanayo, iskuulkii u dhisaayo wasaaradda tacliinta oo iskuulla fara badan runtii dhistay si wanaagsan iyaduna imika u wada, waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka, MCH-deedu iyo hawshooda. Annagu waxa weeyaan daaqii baan u ilaalinayna. Number one waxaanu ilaalinaynaa dhulkii inaan la xaalufin, daaqii baanu ilaalinaynaa, deegaankiina waa ka ilaalinaynaa. Maalin walba haddii tuulo laga samaynayo, dee dhibteeda iska leedo, xaalufkiibaa badanaya. Meel walba haddii balli laga sameeyo, dee biyihii waxay imanaya, deegaamaysi baa imanaya.
Waa tahay.
Marka runtii waxaanu u qabanaa wax fara badan xaggan, laakiin beeraha waanu wada shaqayn, wada shaqayn baanu leenahay. Waa laga yaabaa mashaariic ay leeyihiin, inta badan anagu dee waxaanu soo saaraa un waxa weeye dhirta oo dee dhirtiina anagii baan dhirtiiyo daaqii anagii baan hoos imanaya. Laakiin dee intaanu tagno khudrad ma soo beero, salad iyo tamaandho ma beero, cambashoogna ma beero.
Geedka haddaanu beerana waanu bixinaa uun, laakiin anagu inta badan waa dhirta, hadday noqoto mid dee maaragtay dhirta maanta hadhka ah iyo hadday noqotoba the gums and resinska maanta Ilaahay noo beeray, iyaduna beeyada oo iyada qudheedu dee annagii xagga geed ahaan na hoos imanaysa.
Waa tahay, xagga isbeddelka cimilada iyo sida ugu diyaargaroodeen.
Isbedelka cimilada horta diyaargarowga maanta dowladda Somaliland si wanaagsan bay ugu diyaargarowday. 2015-kii dhibaatadii inagu dhacday ay ugu weyneed, 15-kii, 16-kii iyo 17-kii, 3 sannadood oo isku xiga ayaa roob inoo di'ay. Dayr gu, dayr gu, eeg wax yar hadday wax da'een, waana la ogaa dadka wixii soo maray, qaxii soo maray dadka waa la ogaa. Markii 15-kii ay nagu dhacday, dowladda Somaliland iyadaa markiiba actionka keen bixisay, markiiba iyadaa dadkeedii maaragtay wacyigelin, markiiba waa la wacyigeliyey, dadkii baa laysugu yeedhay, bulshadii baa laysugu yeedhay, dadkeenii waxaystay baa laysugu yeedhay, hay'adi internationalka baa laysugu yeedhay, ka dowlad ahaan bay ka qayb qaadatay. Waa halkay yaraatay dhimashadu. Ilaa adduunyada kale markay dhacdo waxaa laga yaabaa xooluhu way kaa maranayaan, ha, laakiin dadkaad safe garaysanaysa. Waa halkaa marka ama malnutrition dadkeena ku dhacay oo xun oo de intaasoo caruur oo inaga dhimatay ama intaasoo dad oo inaga dhimatay, waa halka ay aada iyo aada khasaarahaasi ugu yaraa, because dowladda markiiba initiative kaa qaadatay. Wixii ku xigayna waxay noqdeen in lala soo gaaro oo de ganacsiyatadeenu iyo dadkeenu qof kastaa ka qayb galo, dabadiina ay ka qayb galaan, qurbajooggeena ka qayb galaan. Marka waxaad arkaysay in gacanta la isqabsaday oo 15-kii iyo 16-kii, 17-kii waxaynu kaga baxnay runtii si wanaagsan baynu kaga baxnay. 18-kiina go wanaagsan baynoo da-ay, dayr wanaagsan waynu helay, waana ku xigtay. 19-kiina way ku xigtay, haddana ayax baa yimi oo soo bedelo aafo kale ah. Qorshaha waxaanu samaynay policygii, policyguna imika wuu noo dhan yahay haddii Alla ku roon yahay. Deka dowlad ahaana dee waxaad aragtay maaragtay hay-adan aafooyinka oo iyaduna la sameeyey oo way jirtay, la dardargeliyey, la xoojiyey. Maanta aad arkayso say u shaqaynaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad arkaysaa barakacyaasha iyada oo iyadana la sameeyey, hay-adda barakacyaasha oo iyaduna miisaamaysa, dhinaceedii ka miisaamaysa. Marka waxaad arkaysaa in loo wada diyaar garoobay cimilada isbedesho, ka dowlad ahaan aan u diyaar garoobay. Waayo hadday maanta meel wax ka dhacaan, de waa aragteen sida markiiba loo gurmanayay iyo sida maaragtay markiiba dadka wax loola gaadhay. Kuma lihii cid walba waxbaa la siinaya oo mar walba dee waxbaa dhiman oo maanta oo keliya waxaan garanayaa imanka waxaa halka jooga Yuusuf oo isagu ka shaqeeya maaragtay waxay ku jiraan tiimka mar walba soo assess garaysa ee baxda. Guga waa la baxaa dabadii, dayrta dabeedna waa la baxaa, bal dadku siday goboladu yihiin. Markaa maanta intaan imika ay soo noqdeen waanu garanaynaa imika gobol kastaaba dhibta kusoo socota, ta hadda haysa iyo ta soo socotaba ee la maaragtay projectionka lagu sameynayo. Taana waa la siiyey ogyahay, dhawaana waa la soo saaraya haddii alle si loogu diyaar garoobay jiilaalka soo socda.
Intaas baa dhegeystayaal toddobaadkan aanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo aynu kusoo qaadanay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo ka jawaabtay su-aalo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay weydiiyeen, iyadoo marti ku ahayd barnaamijka Maqal Dadkaaga ee ka baxa warbaahinta dowladda. Qaybo kale oo barnaamijkan la xidhiidha toddobaadka dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebba idmo. Inta barnaamijkan dhigiya aynu dib mar kale ugu kulmi doono, inta ka horeysa oo anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya oo barnaamijkeeda la socodsiinayey oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.